Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan dadweyne oo wacyigelin ah, kaas oo looga gol leeyahay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Daynile, ay qayb ka noqdaan sidii ay ra'yigooda uga dhiiban lahaayeen dhammaystirka dastuurka. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka ee Baarlamaanka, ayaa looga gol leeyahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiiyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dib u eegista dastuurka. Ugu horeyntii, waxaa kulanka ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dadka degmada Daynile ay nasiib u helaan inay qayb ka noqdaan dhammaystirka dastuurka si ay u ogaadaan bulshada xaqa ay u leeyihiin iyo weliba midda lagu leeyahay.
Maanta waa kulan dadweyne. Kulankaa dadweynahana waxaa laysku baraa waxa waaye dastuurka iyo dadweynaha laysku baraa, laysu ballamiyaa. Marka maanta waa isu kiin ballaminay, dastuurkii iyo dadweynihii ayaan isku ballaminay. Waxaan rabnaa doodaas kulanka dadweynahana si fiican uga qayb qaadataan reer degmada Dayniile haddaad tihiin, oo cutubyada iyo qodobada masiiriga ah ee mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo carruurta aad dhali doontid ka mid ah inaad ka qayb qaadatid. Cutubka shanaad waxaa ka bilaabanaya sida dowladnimada loo daadajiyo. Cutubka lixaad waxaa ka bilaabanaya sida baarlamaanku u samaysmo, matalayaashaada say ku samaysmaan. Cutubka toddobaad waxa waaye saa madaxweynahaaga iyo awoodihiisa intay leegyihiin dastuurka ku yaallaan. Cutubka sideedaad waxaa waaye xukuumadda, golaha wasiirada, wasiirkaa idin hor fadhiyaa awoodda xaguu ka keenay. Oo hadda maanta markuu wasiirkan dikreeto qorayo, dikreeto waa taqaanaan, uu soo saarayo ama xeer soo saarayo, wasiirku muxuu cuskanayaa? Dastuurka qodobka 102 la yidhaahdo, anigoo cuskanaya ayaa saa isaa magacaabaya. Awoodda marka xaguu ka keenay? Dastuurka ayuu ka keenay. Cutubka sagaalaad waa cutubka garsoorka iyo cadaaladda. Cutubyadu waa kuwaasaa. Waxaan jeclaan lahaa guddiyada kulamada dadweynaha markay samaynayaan, guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka, waxaan ka codsanaa, usoo jeedinaa dadweynaha markay saan usoo hor fadhiistaan oo kaleeto in waxa la yidhahdo quiz ama yani maxaa la yidhahda su'aalo la isku weydiiyo cutubyada, qodobada, qofka muwaadinkaas uu fahmo waxa aan ka hadlayna. Dastuur, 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 waxa laga qofka inuusan su'aalo badan iska weydiinayo. Kulankan waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxa waaye inaan ku baraarugno dastuurkeenna iyo waxa uu qorayo, xuquuqda noogu dhex jirta iyo xorriyaadka aan leenahay oo dastuurku noo damaanad qaaday. Kaas waa kulankaanu.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka waxa ay sheegeen in kulamada dadweynaha la sii wadi doono si bulshada loo gaarsiiyo inay qayb ka noqdaan dhammaystirka dastuurka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.